Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wararka sheegaya inuu iska casilay xilka uu ka hayay xukuumadda Somaliland.
Arrintaas waa been baan leeyahay. Meelay ka soo baxday oo aniga ama ha noqoto ama xafiiskayga ha noqoto ee warkaasi ka soo baxay ma jirin. Warkaasi waa war beena. Xilka aan iska casilay ma jirin. Xilkii dowladdaanu hayay iyo qarankana hayay sidii baan u hayaa. Safiirkii Somaliland baan ahay. Ilaa inta madaxweyne iga bedelayna sidii baan u haynaya. Marka waxaan filayaa warkaasi warkii uun ayaamahanba socday beenta ahaa ee ayaamahanba saxaafadda aynu ku arkayna, ama Xuutiyiin ha noqdo ama kii lalahaa military base baa lagu joojiyo inuu kalena daba socdo. Warkaas saasaan ku jawaabaya. Xuutiyiinta dadka ishaa u macalina waan filayaa wixii ay yidhaahdeen iyo wixii ay sheegayeen. Dadku waxaan filaya inaan ahayn dad la fulgarayn karayo, ay arkayaan warka beenta iyo warka runta ah. Marka taa dadkaan u deenayaa. Ma jiro xiriirka madaxweynuhu waa madaxweynaha aan la soo shaqaynay, waa madaxweynihii awoodda aan muddada la soo shaqaynaynay iyo muddada dheer kusoo tabcayay aan la soo shaqaynaynay. Sidii baanu la shaqaynaynaa, wax dhibaato oo jiraana ma jiraan.
Safir, waxaa iskugu kaa dari doonaa laba su-aalood oo kooban. Su-aasha koowaad waxay noqon doontaa, wararka qaar waxay sheegayaan xukuumadda Somaliland inay ka noqon doonto qaybo kamid ah heshiiska saldhigga military. Sidoo kale
Arrinkaasi waxba kama jiraan baan filayaa. Wasiirku waa kii ka hadlay, wax laga noqdayna ma jiraan. Heshiisku waa sidii uu wasiirku sheegay, baarlamaanka laga ansixiyey, dowladduna sidiiba u ixtiraamaysaa. Wax laga noqday iyo wax mushkilad ka jiraana ma jiraan. Arrinkaas waa been weeyaan.
Safir, sharaf magaalada Hargeysa ka dhacday oo madaxweynaha wakiil kaga ahayd, hadal badan bay dhalisay. Waxaa la yidhi Baashe Cawil muxuu meesha u yimid oo madaxweyne Silaanyo u iman waayey mar haddaanu
Arrinkaas waxay la tahay arrinkaana wixii laga oran lahaa Cabdilaaha dhameeyey. Arrinkaasi rag wada qadaynayo, tii wada qadaynayun bay ahayd. Wixii la yidhina meesha laga yidhina waxaan munaasab ahayn bay ahayd iyo dadkii wadwadayna. Marka arrinkaana ku noqosho kale ma jiraan. Waxaan filaya intaasaynu ku jirayna. Iminka fasiraadaynu gelayna iyo arrin personally ma jiraan. Dowladdii hore ee Kulmiye waxay ahayd dowlad 7 sano soo shaqaynaysay. Waxtarkeedii iyo horumarkeedii wixii ay qabatana waa waxa lagu doortay dowladdan cusub. Dadka kala saaraya leh dowladdii horaa xumayda tana cusub sheegaya waa dadkii waxa weeyaan aan filayo aanu kaga guulaysanay doorashada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay platformkii waxqabadkii 7da sane ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waday. Kiibuu ku helay, kii baynu ku shaqaynaa, kii baanu iminka madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi ku shaqaynaya. Wixii hadlaya.